Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 29aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alusuul min cilmi lusuul, waxaynu ku dhex jirnay qiyaaska, gaar ahaan shuruud lqiyaas. Shardiga koobaad ee qiyaasku wuxuu ahaa laa yusaadima daliilan aqwa minhu. Qiyaasku waa inaanu ka hor iman daliil ka xoog badan. Qiyaasku hadduu ka hor imanayo aayad qur'aan ah ama xadiid nebiga ka ansaxay ama ijmaaca saxaabada ama aqwaasha saxaabada ee xujada ah, waa qiyaas faasid ulictibaar ah. In la tallaabiyo, la gudbiyo oo wax laga soo qaadaa faasid ay tahay. Waxyaabaha ay culimadu tusaalaha uga dhigaan waxaa ka mid ah qowlka xanafiyadu ay yidhaahdaan gabadha waxgaradka ahi way isguurin kartaa, way isbixin kartaa, oo guurkeeda looga qiyaas qaadanayaa beyceeda, sida xoolaheeda ay u iibin karto, wax u iibsan karto iyadoo weligeeda ka madax bannaan, ay nafteedana u guurin kartaa. Qiyaaskaasi wax ka soo qaad ma laha, in wax laga soo qaadaana waa mid faasida, waayo nas buu ka hor imanaya xadiidka nebigu uhi laa nikaaxa ila biwaliy, iyo ayuma imra'atin ankaxat nafsaha bigayri idni waliyiha fanikaaxuha batil. Shardiga labaad wuxuu an yakuuna xukmu lasli haabitan binasin aw ijmaacin. Asalku waa ka wax looga qiyaas qaadanayo, marka kaa xukunkiisu waa inuu ku sugnaaday nas oo aayadii ay sheegtay ama xadiid uu sheegay, ama waa inuu ku sugnaaday ijmaac. Laakiin xukmul asligu hadduu laftiisu qiyaas ku sugnaaday lam yasixa alqiyaasu caleyh, waxba loogama qiyaas qaadan karo, waayo waxaa dhici karta inuu kala duwanaansho jiro ayaa dhici karta, oo asalka hore ee xukmul asliga looga qiyaas qaatay iyo farcan hadda xukunkiisa aynu qiyaas ku raadinaynaa waxaa laga yaabaa inay wax ku kala duwan yihiin. Waxaan u jeedaa asalka xukunkiisu qiyaas ku sugnaaday iyo farcan aynu xukunka u raadinay wax ku kala duwan yihin baa dhici karta. Marka waxaa kaloo ku jira tatwiil, dheerayn, oo halka la odhanayo tusaale ahaan waxaa bahalka la idhaahdo cadasku waa ribowi qiyaasan cala alurz, iyadoo beriiska loo qiyaas qaadanayo, beriiska oo xukunkiisu uu ku sugnaaday qiyaas loo qiyaas qaatay burka, dheerayn baa ku jirta. Miyaa la idhaahdo in cadasku waa ribowi qiyaasan cala albur oo kan dhexe meesha laga saaro? Tusaalaha sheekhu u sheegay waxa weeye an yuqaala yajri riba fi durati qiyaasan cala alruz wa yajri fi ruzi qiyaasan cala albur. Burka waa asal xukunkiisu nas uu ku sugnaaday inay riba ay gasho, labada kalena xukunkooda qiyaas baa lagu sugay. Oo beriisku inuu ribowi yahay waxaa lagu sugay qiyaasan cala albur. Marka addura baa timi oo hadhuurhka iyo arabkida iyo kuwa dhammaantood baa duratu baa la idhahdaa. Marka durada looga qiyaas qaadan maayo alruz, waayo alruz oo asal hadda aynu ka dhigayno xukunkiisu nas iyo ijmac kuma sugnaana, qiyaasku ku sugnaaday. Ee alruz waynu ka boodayna, waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa albur oo xukunkiisu uu ku sugnaaday nas uu ku sugnaaday iyo ijmaac labadaba. Waayo shardiga saddexaad an yakuuna waa inuu u sugnaado lixukmi lasli, asalka xukunkiisa, cilatun, cila waa inay sugan tahay, ciladaasi oo macluumatun mid la garanaya ah, yacnaa macquulat lmacnaa, mid caqliga lagu garan karo oo la fahmi karo. Liyumkina si uu suurtoobo aljamcu kulmin bayna alasli, asalkii la kulmiyey, walfarci faraci, fiihaa ay bihaa iyada lagu kulmiyo, maadaama ciladaasi labadaba laga helay isku xukun markaa laga dhigo asalka iyo faraca. Fain kaana hadduu yahay xukmu lasli, asalka oo ka wax looga qiyaas qaadanayo xukunkiisu, Tacabudiyan uu yahay mid laysku addoonsaday oo maxdan tacabudi ahaan ku barax tiran, lam yasixa ansixi maayo alqiyaasu caleyh, wax looga qiyaas qaata. Eeg, camaliyadan iyo shaqadan qiyaaska la idhaahdo waxa u muhiimsani waa cilada. Waa inay jirto sifo xukumku uu ku dhisan yahay oo asalka ku jirta faracana ku jirta. Markaasaa la odhanayaa faracani asalkaasuu la xukumiyey maadaama ciladii xukumka uu la wadaagay. Laakiin asalka waa ka wax looga qiyaas qaadanayo xukumkiisa haddaan cilaba loo garanayn, dee markaa ciladiiba way maqan tahay ee qiyaasadu u shaqaynaya rukun ka mida arkaantii cilada ayaa maqan. Axkaamtuna waxay u qaybsantaa axkaam tacabudiya iyo axkaam macquulat lmacnaa. Axkaam aynaan garanahayn, kolley Ilaahay xikmad buu ka leeyahay, sababna waa u sharciyey, laakiin aynaan garanahayn ciladeeda iyo xikmaddeeda sababta loo sharciyey. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu addooma ugu noqonayno, aynu u hoggaansamayno. Mathalan, maxaa salaada duhur afar looga dhigay, salaada subaxna laba looga dhigay? Ma garanayno, saasaa laynagu addoonsaday. Waa xukum tacabudiya baa la dhahdaa. Nooca labaad ee axkaamtu waa axkaam macquulat lmacnaa, macnaa waa axkaam la fahmayo sifada iyo macnaha ay ku dhisan tahay wujuudkeeda sabab u noqday ee daraaddii loo sharciyey ee loo jideeyey. Marka sideedaba wuxuu galaa qiyaasku axkaamta macquulat lmacnaa wa macluumat lcila, taasunbuu galaa. Ee axkaamta tacabudiga ah qiyaas ma galo. Waayahay, haddii markaa xukmu lasli ciladiisu ay tahay mid tacabudi ah, tacabudinimada ku barax tiran oon la garanahayn ciladeeda, waxba loogama qiyaas qaadan karo, waayo ciladii baan macluum ahaynba. Arkaanta qiyaaskana maxaa ka mid ah? Alcilatu. Mithaalu dalika buu uhi, kaa tusaalihiisu waxa weeye xukmulasliga ciladiisii aan la garanayn, an yuqaala waa in la idhahdo laxmu nacaamati, gorayada hilibkeedu yanqudu lwuduu'a, weysaduu buriya. Ma daliil baa saa sheegay? Maya. Qiyaasan awgii loo yidhaahdo calaa laxmi lbaciir, hilibka geela looga qiyaas qaadanayo, limushaabahatiha, shabihitaanka gorayadu ay shabahdo awgeed, lahu, neefka geela ay shabahdo. Markaa geela hilibkiisu inuu weysada jabiyo dee xadiid saxiixa baa kusoo aroortay. Nin baa wuxu uhi gorayadana hilibkeedu weysada wuu jebinaya. Maxaa u daliil? Waxaa u daliila qiyaas. Waxaan uga qiyaas qaadanayaa geelaan uga qiyaas qaadanaya, oo geela hilibkiisu inuu weysada jebiyo maxaa cilo u ah horta? Maa cilatu intiqaadi alwudu bilaxmi libil? Waa hayru macluum, garan mayno. Maxaa hilibka lood iyo hilibka adhigu aanu weysada u jebinaya, hilibka geelna weysada u jebinaya? Ma garanayno. Cilo macluumaa male xukmu lasl. Walihada in wax looga qiyaas qaataa maxay noqonaysaa? Khalad bay noqonaysaa. Fa yuqaalu waxaa la odhanaya hada alqiyaasu, qiyaaskani hayru saxiixin, waa midaan sax ahayn, sax maahaba. Lianna xukma alasli, maxaa yeelay asalka oo ah hilibka geela xukumkiisu laysa lahu uma sugna cilatun cilo, ciladaasoo macluumatu la garanayo. Kolley cillo waa leeyahy, laakiin ciladii garan mayno. Oo cilada maxaa lagu gartaa? Dee nas ama ijmaac ama istinbaat, intii midna uma hayno. Wa inamaa huwa waxa weeyaanuun xukmulasligu tacabudiyun, mid laysku addoonsado, maxdun, tacabudinimada ku barax tiran, cala almashhuuri cinda alxanaabila, fii madhab alxanaabila sida mashhuurka ah. Marka waxba loogama qiyaas qaadan karo mar haddii asalka oo ah laxmulibil xukumkiisa oo ah inuu weysada jebiyo cillo loo garanaya aanay jirin, wax kale hilib kale loogama qiyaas qaadan karo. Waayo dee cilladu arkaanta qiyaaskay ka mid ahayd, ciladiina waa hayru macluuma. Marka rukun ka mid a arkaantii qiyaaska ayaa maqan. Waxaa kaloo tusaalayaasha ka mida rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi yugsal min bowli jaariyati, yurashu min bowli lghulaam wa yugsal min bowli ljaariya, sida xadiidka Caliya ku timi.
Inanka yareen ababin 2 sanoodna aanay u dhammaan, kaadidiisa waa la rushaynaya un oo biyo ka qaalib noqda, cayntii iyo sifadii kaadidana meesha ka saarun baa dusha lagaga shubaya, inay dareeraana shardi maaha. Inanta yar ee isaga la midkaana kaadideeda waa la maydhaya. Marka qof baa wuxuu yidhi inanta yarna kaadideeda iyadana waa la rushaynayaa un, oo yakfi fiihi nadxu warashu. Oo maxaa u daliila in la rushaynayo on la maydhayn kaadideeda? Qiyaasan calaa bowli sabiy, inanka yar baan uga qiyaas qaadanayna. Qiyaaska noocaasi laba ciluu leeyahy. Horta waa qiyaas faasid ulictibaar oo dee naskii baaba ka hor imanaya. Haddaanu nas ka hor imanahayna qiyaas faasida buu noqon lahaa. Waayo, waa maxay cilada keentay kaadida inanka in la rusheeyo? Ciladaasi waa hayru macluuma, garan mayno, walihada culimadu isku khilaafaan. Ayib, marka mar haddii ciladiiba hayru macluuma ay tahay, dee rukun arkaantii qiyaaska ka mida ayaa maqan, marka qiyaaskaasi ansixi maayo, laa yasixu. Ayib, alraabic an takuuna waa inay noqoto, ka afraada ka mida shuruudda qiyaaska, an takuuna waa inay noqoto alcilatu, ciladu waa inay noqoto mushtamilatan, mid koobsanaysa calaa macnan, macne, macnahaasi oo munaasibin ku habboon lilxukmi, xukunka, oo yuclamu la garanayo min qawaacidi sharci, shareecada qawaaciddeeda xaggeeda laga garanayo ictibaaruhu, in wax ka soo qaad loo yeelay oo mid xukum lagu dhiso laga dhigay. Ictibaaruhu ay jacluhu laa'iqan libinaa'i alaxkaami caleyh, in laga dhigay mid ku habboon in axkaam waxa weeyaan lagu dhiso. Kal iskaari oo kale weeye, oo sida sirkhaaminta fi lkhamr, xaalo iskaarinta iyo sirkhaamintaasi khamriga ay ku jirto. Marka cilada lafteeda oo arkaanta qiyaaska ka mida ayaa waxay leedahay shuruud. Shuruudda ciladu waa yushtaradu fi lcilati an takuna wasfan ay macnan, ciladu waa inay sifo noqoto, macno waa inay noqoto. Iminka dee aliskaar, wax sirkhaamintu waa sifa, soo ma khamrigu uu leeyahay. Tucmigu oo cuntanimaduna waa sifo raashinka ribowigaahi uu leeyahay. Mathalan iidaagu oo dhibistu waa sifo cayda iyo qofka gacanta in loola tagayo ay leeyihiin. Marka waa inay ciladu noqoto an takuna cilatu wasfan, waa inay noqoto dhaahiran, wasfigaasi oo ah mid muuqda. Dhaahiran waxaa looga jeedaa yaclamuhu gayru man qaama bihi, cidda wasfigaasi uu ku qumay cidda aan ahayn waa inay ogaan karto. Laakiin wasfigu haddii wasfi khafiyo kaa uu ku qumay inuu ogaan karo, cillo xukumka lagu dhiso lagama dhigi karo. Wasfiga daahirka waxaa ka mid ah dee iskaarka, oo qofkii khamriga cabay inuu sifadaa yeeshay waa sifo dadkaan isaga ahayn ay ogaan karaan, oo waa kaa dee hantaatacaya ee kala hadlaya ee dhacdhacaya ee isku kaajaya, dee gebigiisuba khalkhalaya. Marka waa wasfi maxay daahira weeye. Laakiin tusaale ahaan alrida, raalli ahaanshuhu waa camal qalbigu uu qabto, waxa ogaan kara uun cidda waxa weeyaan sifadaasi ay ku qumtay. Walihaada waxaa loo yaqaana bayca shuruuddiisa waxaa ka mida ataraadi, albaayic almushtari ba inay raalli ku yihiin, soo ma? Raalli ahaansho ayaa ogaan kara, waxa ogaan kara qofka sifadaasi ay ku qumtay un. Waxay dhici karta qofka isagoon raalli ahayn inuu iska qoslo ama uu iska aamuso, waa wax dhici karta weyi. Walihaada bayca laguma dhisin alridaa, ee maxaa lagu dhisay? Wax calaamad u noqon kara oo ah alqabuul, qofkii inuu aqbalo dee, oo bictuka kaibiyey inuu iijaab rido, kan kalena u idhahdo qabiltu. Marka hadday ciladu noqoto cila khafiya, hadduu noqdo wasfiga, hadduu noqdo wasfi khafiya, iyada xukumka laguma dhiso. Xukumka maxaa lagu dhisaa?
Calaamadaheedaa lagu dhisa, waxaa calaamad u ah. Walihada bayca aliijaab walqabuul baa loo shardiyaa, waayo waxay calaamad u yihiin qofkan inuu iibkaa raalli ku yahay. Ee lama odhanayo laabudda an yadhara arida, aridaa wax dadka kale ogaan karaan ma aha. Marka cilladu ay noqoto cila daahira oo qofkan ay ku qumtay cid aan ahayni ay ogaan karaan, an takuuna wasfan dhaahiran, noqoto wasfi daahira. Waxaa kaloo ka mida markaa cilada shuruuddeeda munaasiban, wasfigaasi oo munaasiba. Intaana munaasibka gaadhin horta mundabidan, wasfan dhaahiran mundabidan, cilladu ay noqoto sifo laba daahir ah oo qofkay ku qumtay midaan ahayn uu ogaan karo. Saddex, mundabidan. Mundabid waxaa looga jeedaa wax xadaysmaya, xad yeelan kara, walaa yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas walazmina, kala duwanaanshaha ashkhaasta aan ku kala duwanaanahayn, kala duwanaanshaha waktiyadan aan ku kala duwanaanayn waa inay noqoto. Iminka aliskaar dee waa wasfi mundabida, oo khamri haddii la cabo, haddii jiilaal la joogo iyo haddii xagaal la joogay iyo haddii wakti qaboobe la joogo, haddii wakti kuleelo la joogo, waa lagu sirkhaamayaa, wasfigaasi waa jira. Shaksiga cabay hadduu yahay carab iyo hadduu yahay caddaan iyo hadduu afrikaan yahayna waa laa yakhtalif. Laakiin waxaad ka warantaa waxaa loo yaqaana almashaqa, shaygu inuu dhib iyo kadeed leeyahay, waa amrun oo yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaasi walazmina, waa arrin kala duwan oo ku kala duwan kala duwanaanshaha ashkhaasta iyo waktiyada. Haddaynu iminka nidhaahno cilatu qasri asalaati waalfitri fi safari waa almashaqatu, haddaynu idhaahno mashaqadu waa wasfi, waana wasfi daahira, laakiin wasfi mundabida maaha, waa wasfun oo yakhtalifu biikhtilaafi alazmina. Mathala waktiga la safray ayaa mashaqada yarayn kara ama badin kara. Waqti qofku hadduu safro wakti qaboobe ah oo barwaaqo ah iyo hadduu safro wakti kulul oo abaara, dee ma isku mid ba xaggii soomkii iyo dee salaadii? Isku mid maaha. Wakadalika takhtalif biikhtilaafi alashkhaas, oo labadii qof ee wada socday baa midna safarku mashaqo iyo kadeed uu ku yahay, oo safarkaanu la qabsan oo adkaysi aanu lahayn, midna mashaqo iyo kadeed toona kuma aha. Wakadalika waxaa lagu safraya lafteeda ku kala duwanaanaysa, qof lugaynaya iyo qof diyaarad raacaya oo markiiba ay waddankii kale ka dejinayso, safarkoodu isku mid maaha. Walihaada wasfiga hayru mundabidka yakhtalif biikhtilaafi alazminati walashkhaas cilo ma noqon karo. Marka haddii lagu weydiiyo maa cilatu qasri asalaati waalfitri fi safar, maxaad ku jawaabaysaa? Waa almashaqatu baad odhanaysaa. Haddaad saa tidhahdo jawaabtaadu waa khalad, oo mashaqadu waa wasfi daahira laakin waa hayru mundabit wayakhtalif biikhtilaafi alashkhaasi walazmina. Cilada maxaa laga dhigay markaa? Safarka laftiisa ayaa cilatu lqasri laga dhigay iyo cilatu alfitr. Waayo maxaa looga dhigay? Waxaa loo yaqaano ciladu idaa ikhtalafat aw intasharat uniita alxukmu bimadanatiha, xukumka waxaa lagu xidhaa meesha loo filayo safarkaa, meesha loo filayo mashaqo sooma. Markaa safar oo dhan baa mashaqo ha lahaada ama mashaqo yaanu lahaane laga dhigay cilatu qasri asalaa walfitr fi nahaari Ramadaan, maadaama aanay mashaqadii cilo aanay noqon karin oo ay tahay wasfi hayru mundabita. An takuuna wasfan, soo maynaan fahmin inay sifo noqoto macne cid ku qumaya, dhaahiran ka uu ku qumay midaan ahayn uu ogaan karo, mundabidan ee laa yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaasi walazminati walamkina, waxyaabahaas aan ku kala duwanaanahayn, sidiisuun ah. Qofka sifada ku qumtay kuu doonaya ha noqdo, waktiga sifadaasi ay qumtay waktigu doonaya ha noqdo, meeshu doonaysa ha noqoto. Sifada ama shardiga afraada cilada laga rabaa waa maxay? Waa an takuna munaasiba, Waana ta shardigan ku jirta, shardigan afraad, an takuna munaasiba, ciladu ay noqoto cila munaasiba. Cila munaasiba maxaa looga jeedaa? Munaasiba lilxukm, xukumkan ay cilada u tahay waa inay munaasib u tahay. War hadda aada ugu fiirsada, munaasib ay u tahay maxaa looga jeedaa? Munaasib ay u tahay waxaa looga jeedaa an yakuuna fi binaa'i alxukmi calayha jalbu maslaxatin aw dar'u mafsada. Almaqsuudu bikowni alcilati munaasiba lilxukm waxaa looga jeedaa an yakuna fi binaa'i alxukmi calayha jalbu maslaxatin aw dar'u mafsada. Waxaa looga jeedaa marka cilladu waa inay munaasibo noqoto, waa in dhisitaanka xukumka cilada iyo sifadaa lagu dhisay ay ku jirto taxsiilu maslaxa, maslaxa xaasilinteed, ama dar'u mafsada, mafsado riixisteed iyo suulinteed, in la suuliyo oo meesha laga saaro waa inay ku jirto. Waayo, tusaale waxa u ah imika xukmu lkhamri waa maxay? Altaxriim, soo maa? In xukumkaa taxriimu lkhamri ah lagu dhiso cilada aliskaar, ma ku jirtaa taxsiilu maslaxa iyo daru mafsada? Ha, way ku jirtaa. Taxsiilu maslaxa ku jirto, xifdu lcaqli baa ku jira, soo ma? Daru mafsadana waa ku jiraa, mafsado markaa dee riixisteed oo khamriga marka la cabee la sirkhaamay dee mafaasid badan baa ka dhalata. Qadfi buu samaynayaa, cay buu samaynayaa, qatli buu samaynayaa, waxaan laa yaliiqu bilcaaqil buu samaynaya, soo ma? Taas. Ayib, waxaa loo yaqaano tusaale ahaan iidaaga, waxaan u jeedaa sabu alinsaan bigayri xaq, xukumkiisu waa maxay? Altaxriim. Ciladiisuna waa maxay? Xukumkaa maxaa cilo ah? Wasfiga xukumkaasi uu ku dhisay waa maxay? Ya iidaa, dararka iyo iidaaga ku jira weyaan, soo ma? Ayib, marka in xukumkaa taxriimu sabi ah ciladiisa iidaaga laga dhigo, jalbu maslaxa iyo daru mafsada ma ku jirta? Ha, way ku jirta, oo dee sabigii mafaasid badan baa ka dhalanaysa. Wakadalika sabiga haddii la joojiyo masaalix ayaa imanaysa, in la isjeclaado, la is ogolaado, la isfahmo ayaa ka dhalanaysa. Marka ciladu waa inay noqoto mushtamila calaa macnan munaasib lilxukm, oo macnaheedu yahay an yakuna fi binaa'i alxukmi calayha jalbu maslaxa aw daru mafsada. Oo haddii ciladan dhisitaanka xukumka lagu dhisay aanay maslaxaba ku jirin, mafsadana aanay ku riixmayn, waxaasi cilo noqon maayo. Marka wasfi daahira mundabida wayalzamu caqla min taratub alxukmi caleyh ma yaslux an yakuna maqsuuda lishaaric min jalbi maslaxatin aw dari. Shaaricu dee sharcigu safah kuma shaqeeyo, caqla darayo bilaa macna in wax loo sameeyo. Marka markuu wasfigan xukumka cilo uga dhigayo waa in wax ka ratibmaya uu jiro, oo ah jalbu maslaxa ama daru mafsada. Marka cilada maxaa loo shardiyaa baynu nidhi? An takuna wasfan dhaahiran mundabidan munaasiban lilxukm. Wasfi waad fahamtay, waa inuu macno noqdo cid ku qumaya, oo waxaa loo yaqaano acyaantu ma noqdaan cilo, oo hebel baa cilo ah ama geedkaasaa cilo ah, awsaaf ayuunbaa cilo noqon kara. Waadix mata? Daahir waa inay noqoto oo yumkin an yaclamahaa gayru man qaamat bihi, cidda ay ku qumtay ciddana waa inay ogaan karto. Mundabit waa inay noqoto laa takhtalif biikhtilaafi alazminati walamkinati walashkhaas, ile haddii kale xukumkii meel ma fadhiisanayo. Haddaynu iminka qasru salaa fi safar iyo alfitru fi safar ciladiisa aynu mashaqada ka dhigno, dee waxay noqonaysaa labadii qof ee wada socday oo midna safarku mashaqo ku ahaa, midna aanu mashaqo ku ahayn, inaynu idhaahno kan uu safarku mashaqada ku yahay salaada uu gaabin karaa waanu afuri karaa, kan kale la socdaee musaafirka la ahina salaada ma gaabin karo mana afuri karo, waayo isaga mashaqo kuma aha.
Hadhow tolan maxaa la isku khilaafaya? Mashaqada lafteedii, xuduuddeedii baa la isku khilaafaya. Mashaqada lafteedu maraatib bay leedahay. Marka si aanay taasi u dhicin, mar haddii ay noqotay ciladii waxa weeyaan hayru mundabida, wasfi mar hadduu hayru mundabid noqday, madinadiisa xukumka lagu dhisaa oo safarka laftiisii baa ciladii laga dhigay. Waa inay noqoto waxa weeyaan munaasib. Maxaa looga jeedaa in noqoto munaasiba lilxukm? An yakuna fi binaa'i alxukmi calayha jalbu maslaxa aw darwu mafsada. Iminka alqatlu alcamd alcudwaan soo xukum maaha, ma leh. Qofku hadduu wax dilo camdan uu dilo, cudwaanana uu dilo, kas buu u dilay, gardarrana waxbuu ku dilay, xukumkiisu waa maxay? Axkaamta laga ratibay maxaa ka mid ah? Wasfigaas alqisaas, soo maaha? Waaye wasfigaasi xukumkaa qisaasta munaasib mawiyi oo qisaas marka laga ratibo qatligii camdiga cudwaanka ahaa, jalbu maslaxa ama daru mafsada ma ku jiraa? Hasaan ugu jirin dee. Jalbu maslaxa ku jirta xifdu nufuus, waxaa ku jirta daru mafsada oo ifsaadkii dhulka la fasahaadin lahaa ee biqatli nnaas bigayri xaqin lagu fasahaadin lahaa ayay taasi meesha ay ka saaraysaa. Waxay ka soo reebaan cilladu hadday mansuuso tahay bay idhahdaan, iyada inay munaasibo noqotaa shardi uma aha oo nas baaba sheegay. Yacnaa kolley munaasibo way ku jirtaa, munaasabadeedu inay daahirtaa shardi uma aha mar haddii uu nas sheegay. Ayib, waxaa shardigaa an takuuna munaasiba lilxukm meesha uu ka saaraya haddii wasfigu yahay wasfi tardiya, wasfun tardiyun. Tardi waxaa looga jeedaa wasfun laysa fi binaa'i alxukmi calayhi jalbu maslaxa aw dar'u mafsada. Waa sifo xukumka in lagu haddii lagu dhiso maslaxa aanay xaasil ahayn, mafsadana aanay riixmahayn. Awsaafta tardiga waxaa ka mida awsaafta dee hayru ikhtiyaariga, qofka ikhtiyaarkiisa aan ku iman, sida midabkii iyo dherarkii iyo gaabnidii iyo waxyaabaha noocaasa. In la yidhahdo tusaale ahaan Bariira markii la xoreeyey waxaa khiyaar loo siiyey ninkeedii inay oo addoon ahaa inay iskala joogto iyo inay iskaga tagto. Waxaana ninkeedii lagu sifeeyey inuu ahaa cabdan aswada, wasfiga bikownihi cabdan aswada, inuu ahaa addoon madow. Marka miyaynu odhan karnaa cilatu takhyiiri Bariira waa kownu zawjihaa cabdan aswada? Cilada keentay in Bariira ikhtiyaar loo siiyo ninkeedu in la joogto in iskaga tagto waa inuu ahaa ninkeedu nin madow. Maya, waayo sawaadku wasfi ha noqdo, laakiin waa wasfi hayr munaasib oo in xukum lagu dhiso jalbu maslaxana kuma jirto, daru mafsadana kuma jirto, soo ma? Marka cilladu waa maxay? Waa kownuhu cabdan, waa inuu dee addoon ahaa. Cilladu waa taas, oo inuu addoon ahaa haddii xukumkaa takhyiirka lagu dhiso dee daru mafsada iyo jalbu maslaxa ku jirta, oo iyadoo xora inay ninkeedu addoon uu ahaadaa dee waa mafsaday ku tahay iyada. Walihaada baa khiyaarka la siiyey. Ayib, qaala raximah llahu tacaala: fain kaana hadduu yahay almacnaa macnuhu wasfan, hadduu wasfigaasi oo tardiyan oo wax munaasaba aan lahayn, oo bimacnaa xukumka haddii lagu dhiso maslaxa aanay ku imanahayn, mafsadana aanay ku riixmahayn, wasfigaa dardiga oo laa munaasabata wax munaasabi fiihi dhexdiisa aanay, munaasabadu waa dee inay maslaxa ka ratimayso ama mafsada ku riixmayso. Lam yasixa ansixi maayo atacliilu cilayn bihi isaga wax lagu cileeyaa, xukumka cilo in looga dhigaa, ka sawaadi waa sida madowgii iyo walbayaadi cadaankii mathala. Mithaalu dalika xadiidu Ibni Cabaas ana Bariirata khuyirat, waa la doorgeliyey calaa zawjiha xiina markii cataqat ay xorowday. Qaala wuxuu yihi raawigu: wakaana wuxua zawjuha ninkeedu cabdan addoon aswada madow. Faqowluhu aswado wasfun oo tardiyun, oo wasfi hayru munaasiba, xukumka in lagu dhiso maslaxa aanay ku jirin, darwi mafsadana aanay ku jirin, walaa munaasabata wax munaasaba ahi fiihi dhexdiisa lilxukmi xukumka aanay ugu sugnayn.
Walidalika saa ogeed yahbutu waa sugmaya alkhiyaaru lilamati addoontii idaa cataqat markay xorowdo taxta cabdin addoon iyadoo u dhaxday oo zawjo u ah, wain kaana haba noqdo addoonkaasi abyada mid cadi. Walaa yahbutu u sugmi maayo laha iyada khiyaarku idaa cataqat markay xorowdo taxta xurin iyadoo nin xori u qabo, wain kaana aswada nin madowba ha noqde. Marka addoonnimada weeye cilatu takhyiir, oo haddii addoontii ay xorowdo iyadoo zawjkeedu addoon iyo markaasay khiyaar leedahay. Haddii ciladaa la waayo oo zawjkeedu xor uu yahay takhyiirkaa ma laha. Mana noqon karo sawaadu zawj cilatan litakhyiiri, waayo xukumkaa takhyiirka ah in midabka ninka lagu dhiso munaasaba kuma jirto lilxukm, wajalbu maslaxana kuma jirto, daru mafsadana kuma jirto, oo madowgiisu wax mafsado uu keenayaa ma jirto. Oo haddii xukumka takhyiirka markaa isaga lagu dhiso meesha ka baxaysa, waxa maslaxaayoo markaa takhyiirka in isaga lagu dhiso ku jirtaana ma jirto, oo haddii markaa isaga lagu dhisi waayo meesha ka baxaysa. Waayahay shardiga shanaad an takuuna ay noqoto alcilatu ciladu mawjuuda mid joogta fi lfarci faraca dhexdiisa, ka wujuudihaa siday u joogto fi lasl. Oo ciladu waxaa la rabaa inay noqoto wasfi asalkan wax looga qiyaas qaadanaya ku sugan, faracana ku sugan, soo ma? Markaa si isku mida waa inay u joogto labadaba, oo wasfigii cilada ahaa wujuuduhu fi lfarci waa inuu yahay ka wujuudihi fi lasl. Wadalika kaliidaai waa sida dhibista fii darbi lwaalideyni, xaalo dhibistaasi ay ku sugan tahay garaacista labada waalid la garaaco, ee almaqiisi looga qiyaas qaatay cala ta'fiif, hiifitaanka la hiifo labada waalid. Fain lam takun haddaanay ahayn alcilatu ciladu mawjuuda mid joogta fi lfarci farca dhexdiisa, oo ciladii xukmul asligu faraca kuma jirtaba, lam yasixa alqiyaasu, qiyaasku ansixi maayo. Marka ciladu waa inay faraca u joogto siday asalka u joogto si lamida ama si ka badanba. Si lamida hadday u joogto qiyaaska alqiyaas almusaawi baa la dhaha, qiyaas almusaawi, oo shaygii shay xagga cilada kala siman baa looga qiyaas qaatay. Si ka badan hadday faraca u joogtana qiyaas ulawlaa baa la idhaahdaa, oo shaygii baa looga qiyaas qaatay shay xukumka ka mudanba. Mathalan imika Ilaahay subxana wa tacala wuxuu xaaraantimeeyey aklu maali alyatiim, in aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Akliga ayuu nasku ku soo arooray, soo ma? Marka akliga asalkii ah, akliga xukumkiisu waa maxay? Ataxriim, soo ma? Cilada loo xaaraantimey wax wasfiga keenay xaaraantimeynta cunista xoolaha agoonka ya waa maxay? Waa itlaafka wey dee, itlaafu maal yatiim wa tafwiituhu calayhi, in xoolihii agoonka la baabi'iyo oo dee la seejiyo, cilladu waa taa, soo ma? Mabuu cuninba xoolihii agoonka intuu ka qaatay buu dhar ku soo iibsaday. Inuu dhar ku soo iibsado wax daliilo oo si gaara ugu soo arooray ma jira, soo maaha? Markaa dee waa farac. In xoolaha agoonka dhar lagu iibsado ama gaadhi ama guri lagu iibsado xukunkeeda waa maxay? Waa xaaraan, qiyaasan calaa alakli almansuus. Waxaa loo qiyaas qaadanaya cunista nasku uu ku soo arooray. Ciladii ahayd itlaafka baabiinta iyo seejintu faraca oo ah in dhar lagu iibsado ama gawaadhi ama guryo laga iibsado ma ku jirtaa siday ugu jirto asalka oo ah cunista? Haway ku jirta. Waxaa la mid a haddaad badda ku daadiso xoolaha agoonka ama aad dab sudho aada gubto, mar walba baabiintii iyo seejintii meesha way joogtaa. Sida cunista ay ugu jirto si leeg oo musaawiya ayay ugu jirtaa. Marka huna wujidat alcilatu fi lfarci ka wujuudiha fi lasl. Waxaa kaloo dhici karta, waxaa la mida ilah wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumca fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyc. Aayaddu waxay nas ku tahay salaada jumce marka loo eedaamo iib inaan la ogolayn oo mamnuucu yahay. Wadaru lbeyc waa amar markaa salbiyo, dee waa Taxriim buu tusinaya, nahyiguu la xukum yahay. Waa maxay cilada loo xaaraantimeeyey bayca cinda nida lisalaati aljumuca? Albeycu bacda annida liljumuca waa xaaraan, soo ma? Xukumkiisu waa ka baycu waa asal oo naskaa ku soo arooray, xukumkiisuna waa taxriim. Ciladiisu waa maxay? Cilatu taxriim albeyc bacda nidaa aljumca liannahu yushgilu can الsalaa walkhudba, dikriga ilahay dee waa lima fiihi min alishgaali can alkhudbati waالsalaa. Cilada wasfiga ah, wasfi uu leeyahay beycaasi oo inuu qofka ku quma ka mashquulinayo salaadii iyo khudbadiiyabaa loo xaaraantimeyey. Ayib, waxba may kala iibsane, caqdi kaley galeen oo ah tusaale ahaan dee caqdu nikaax, iyadoo salaaddii jumce loo eedaamay baa meher loo fadhiyaa, gabadh la meherinaya. Xukumkeedu waa maxay? Ama waxbaa la kala kiraysanaya, ama caqdu rahnin baa la gelaya mathalan, ama wakaalo iyo waxyaabaha lamidka, iyaguna ma banaana qiyaasan cala albeyc. Kuwani waa farac ee nas iyaga kuma soo aroorin, qiyaasan cala albeyc. Waayo ciladii iibka loo xaaraantimeeyey oo ah ishgaal can alkhudbati wasalaa ayaa kuwan oo dhanna ku jirta. Marka alcilatu mawjuudat fi hadihi alfuruuc ka wujuudiha fi lasl, markaas isku xukun bay noqonayaan. Waxaa kaloo dhici karta an takuna alcilatu mawjuuda fi lfarci akthara min wujuudiha fi lasl, in ciladii laga helo faraca oo ay u joogto si ka badan siday u joogto asalka. Waa qiyaasulawlaaga kii aynu ku tilmaanay, oo kan faracaae xukumkiisa qiyaaska lagu sugayo ayaa uga awleysan xukumka asalka, waayo dee ciladii xukmul asliga ayaa isaga ku jirta si ka badan siday asalka ugu jirto. Waxaa tusaale u ah ta'fiif alwaalideyn, nas baa xaaraantimeeyey, soo ma? Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Marka asalku waa maxay? Waa ta'fiifka. Xukumkiisuna waa maxay? Altaxriim. Ciladiisu waa maxay haddaba? Ya lima fiihi min aliidaa, soo ma? Waa dhibista ku jirta awgeed. Waayo waalidkaa aduu maad caayin, maad hiifin, maad dagaalin, laakiin ul baad soo qaadatay oo waad karbaashtay. Wax daliilo waalidka in la garaaco si gaara ugu soo arooray lama hayo. Marka waa farac. Faraca xukunkiisu waa maxay? Dee waa xaaraan. Xaaraannimadiisa maxaa lagu sugayaa? Qiyaasan cala atafiif. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa ta'fiifkii xukunkiisu uu naska ku sugnaaday iyo ijmaaca ayaa loo qiyaas qaadanaya. Maxaa keenay in looga qiyaas qaato? Waxaa xukmul asliga ciladiisaynu naqaanaa, oo ciladiisu dee waa bilijmaac bay ku sugnaatay oo iidaaga ah. Iidaagii baynu ka eegeynaa darbiga, dhibistii darbiga ma ku jirtaa? Ninka waalidkii garaacay ma dhibay waalidkii? Ka wujuudihaa fi taafiif miya? Maya, akthara min wujuudiha fi ta'fiif. Oo dhibista waalidka ee ku jirta garaacista waalidka la garaaco ayaa ka badan dhibista waalidka ee ku jirta uffin iyo wax lamida in lagu dhahdo. Marka waa qiyaasu maxay? Qiyaas lawlaa weeye. Ayib, wuxu uhi an takuna alcilatu in noqoto mawjuuda mid joogta fi lfarci, farca dhexdiisa, ka wujuudiha see u joogto kale fi lasl. Wadalika aliidaai weeye fii darbi lwaalideyn xaalo uu ku sugan yahay ee almaqiis darbilwaalideynkii looga qiyaas qaadanayey cala ta'fiifi looga qiyaas qaadanayey, ka ta'fiifka asala oo maqiis caleyhi, darb lwaalideynkuna waa faraco, waa maqiiskii. Fain lam takun haddaana alcilatu ciladu mawjuuda mid joogta fi lfarci lam yasixa alqiyaas, ama way joogtaa fi lfarci laakiin aqala min wujuudiha fi lasli bay joogtaa, qiyaasku ansixi maayo. Mithaalu dalika tusaalihiisu waxa wey an yuqaala in la idhahdo alcilatu ciladu fi taxriimi riba, ribada xaaraantimeynteeda xaale ay ku jirto fi lburi burka dhexdiisa la xaaraantimeeyey, kownuhu ahaanshaha uu yahay weeyaan burku makiilan mid la miiso. Dee sida xanaabilada madhabkooda wey taas. Shaaficiyaduna maxay odhanayaan? Kownuhu Maطcuuman, wuxuu ama kiil ha noqdo, mawsuun ha noqdo, macduud ha noqdo, wuxuu doonaya ba ha noqde. Madhabka shaaficiyada baana raajixa in cilat riba fi hadi alashyaa ay tahay aطucmu, ha loo cuno litagadi ama litadaawi ha loo cune. Uma yuqaal, waxaa la odhanaya yajri riba, ribadu waa ku dareereysaa fi tufaaxi qiyaasan, qiyaas awgii bay ugu dareereysaa cala alburi loo qiyaas qaatay. Fahada alqiyaasu, qiyaaskani hayru saxiixin, waa mid aan sax ahayn, waayo ciladii ahayd kownuhu makiilan dee tufaaxa kuma jirto faraciya, oo tufaaxa kayl laguma iibiyo asal ahaan, ee waa macduud, tiraa lagu kala iibsadaa. Lianna alcilata, maxaa yeelay ciladii ahayd kownuhu makiilan hayru mawjuudatin, waa mid aan joogin fi lfarci, farca dhexdiisa oo tufaaxa ah. Id itufaaxu waa cila ee tufaaxu hayru makiilin, waa midaan la miisin weeye. Marka ciladii waa hayru mawjuuda fi tufaax oo faraciya, markaa dee qiyaaskii ansixi maayo, shardigii baa maqana an takuna cilatu mawjuuda fi lfarci ka wujuudiha fi lasl. Mathala nin shaaficiya baa wuxuu yidhi, oo madhabka shaaficiyadana arrintaa u nisbaynaya, baasha la idhaahdo ciidda turaab waa ribowi qiyaasan cala albur, burkaanaan uga qiyaas qaatay, ama cala shaciir baan uga qiyaas qaatay, ama cala tamr baan uga qiyaas qaatay. Markaasaa lagu yidhi cilatu kowni alburi waashaciiri waatamri ribawiyan waa maxay? Markaasuu yihi waa atucmu, waa cuntanimada. Markaasaa sheekho haddaba qiyaasku wuu kaa jaban yihi, oo dee ciladii tucmiga ahayd ciiddan aad sheegayso kuma jirto. Dee markaa xambali iska noqo, waxaad tirahda ciiddu waa makiilo, waa la miisaa, kuwana cilatu alriba fiiha waxa weeyaan alkeyl. Laakiin dee madhabka shaaficiyi taa ha u nisbaynin, ha waayo ciladii shaaficiyadu ay ribowiyaadkan u sheegeen waa tucmu ah, dee xadiidkuna uu tusiyey kuma jirta turaabka. Turaabka dee lama cuno, dee qof waalan iyo dee waxaasunbaa cuna, wax la cuno maaha ciiddu. Waay, waxaa inoo hadhay markaa qeybaha qiyaaska oo iyaduna masale muhima ah. Oo qiyaaska waxaa loo qaybiyaa qiyaas jeli ah iyo qiyaas khafi ah biictibaari nawci alcila ama biictibaari ma habatat bihi cilatu, ciladiisu waxay ku sugnaatay marka la eego ayuu labadaa u qaybsamaa, jeli iyo khafi. Oo hadday ciladiisu nas ama ijmac ku sugnaatay ama binafyi alfaariq bayna alasli walmacnaa, oo faracu yahay bimacna alasl, qiyaas jeli baa la dhaha. Haddii ciladiisu ay ku sugnaatay bilistinbaat, nafyu lfaariq bayna alasli walfarcina aanu jirin, qiyaas khafiya baa la dhahdaa. Waxaa kaloo qiyaaska mar kalena waa la qaybiyaa. Qiyaaska waxaa loo qaybiyaa qiyaas alcila iyo qiyaas shabah iyo qiyaas alcagsi baa loo qaybiyaa. Waana taqsiimkaasina waa ictibaar kale marka dhinac kale laga eego, biictibaari maa jumica bayna alasli walfarc, marka loo eego waxaa lagu jamciyey asalka iyo farca ayuu u qaybsamaa qiyaasu cila iyo qiyaasu shabah iyo qiyaasu cagsi. Marka in sha allahu tacaala darsiga berri baynu ku qaadan doonaa qaybahaas. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.